Markaasay dood la galeen. Marka waxay is yidhaaheen ayagaas dhahayo, waxay yidhaheen yahuuddina waxay tiri anaga le janno galayno, qoladaas wafdigana jannaa galayno, jannaday isku qabsan doonaan. Marka jannada naftooda isku qabsan doonaan. Haddana maxaa dhacay? Waxaa la yidhi aayadda keliya ee yahuud iyo nasaare ay runta ku sheegeen intee waa la yidhi aayaddan waa la yidhi hadda akhri doono. Laakiin marka hore waxay ufaanayeen Quraysh, markay ufaanayeen waxay dhahayeen idinka, ama waxay dhahayeen dadka Madiina deganaay oo qabaa'ilka deganaa oo mushrikiinta ahaa, waxay dhahayeen war idinka janno maba gelaysaane, iyo jannada anaga la gelayno, anaga nasaarana anaga galayn, anaga gelayn. Markay kuwaan ay faaneen, ay u faaneen, ay yidheen janno anaga la gelayno, yuhuuddina ay u faaneen anaga jannaa gelayno, ayaa marka dambe qoladii kale ay isqabsateen, waxay yidheen idinka waxay dhahaan anaga la janno gelayno, kuwaan ma galayan miya? Idinka ma isku diidan jannada? Markaasay waxay yidheen laysat alyahuudu calaa shay walaysat nasaara calaa shay, waxay xaq ay ku taagiin mal. Markaas isbeeniyeen aayaddaas. Marka waxay sheegaysaa layidhi aayadda runta ay ku sheegeen waay, laysa cala alyahuudu calaa nasaara shay walaysa waqaalat الnasaara laysat cala yahuudu shay aydan waqaalat alyahuudu laysat cala nasaara shay. Waxay yidhi diin xaq ah haystaan male idinka. Kuwaan waxay yidhi diin xaq ah, waxaa layidhi kelimada keliya runta ku sheegay tan waa runta, waa diin xaq ma hayaan labadood. Aayadda Ilahay ku cadiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waqaaluu waxay yidhaaheen kuwii ahlu kitaabka ahaa lan yadkhula aljannata, jannada ma gelaayo, ilaa man kaana huudan, ninaan yuhuud ahayn aw nasaara. Saasay yidhi, ninaan diinta nasaarada haysanin ama ninaan yuhuud ahayn janna ma gelaayo. Ilahay wuxuu yidhi markaa jawaab uu siiyey. Marka saas ma tirin ha Ilahay qaala Allahu, Ilahay wuxuu ugu jawaabay tilka arrintaas wuxuu yihi amaaniyuhum waay, waxa waayu yihi dhalanteedkooda waay, umniyaadka ay ku jiraan oo iska raje iska samaysteen waa maahane, saas maahan uu ilahay. Jawaabta waa Ilahay bixiyey. Tilka amaaniyuhum, waxay iska dhalanteed ay ku jiraan oo ah umniye ama raje oo rajo beel oo been ah, taas waa macnaha ayay ku jiraan uu leeyahay. Qul waxaa ku tiraahaan marka hadday saas tahay Nabi Maxamedow, hadday tahay umniyadan iyo beentan iyo khuraafaadkan isku sheegaysin iska dhaafee, qul waxaa ku tiraha haatuu keena burhaanakum xujadiina in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegeysaan. Maba sheegeysaan rune aa ku qarsoon meesha. Haddaad run sheegeysaan keena, waxaa keentaan kitaabkiina waa kana, Tooreed waa yaalaa, Injiilna waa yaalaaye, keena haddii ay ku qoran tahay jannada ninaan yuhuud ahayn ma gelaayo, jannada ninaan nasaare ahayn ma gelaayo, keena. Bal tilka amaanihim tal amaanihim. Ilahi wuxuu leeyay marka taa tilka taas ay sheegteen oo ah jannada yuhuudi nasaare ay gelayaan amaaniyuhum waaye, waayidi diiladooda oo beenta ah. Qul waxaa ku tidaahaa haatuu keena burhaanakum xujadiina in kuntum haddaa tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Balaa iska dhaafay inaad janno gashaane, amarkaas laguma galee ee janno waxaa galaya man aa galaya dheh, meeshaas ku xir. Waxaa sheegaysiin khuraafaadkaas bala taasaa lagu radinaa. Iska dhaafay janno aa galaysiin warkaa haysaane ee janno waxaa galaya man aa galayo aslama hogaansamay wejigiisa u hogaansamay wahuwa xaal uu yahay muxsinun daacad ay ka tahay. Xataa miday istus ka tahay ma aha, miday daacad Ilaahay ka tahay oo wanaag ay ka tahay oo Ilaahay uu hogaamay wejigiisa oo yidhi wajahtu wajhi lillahi, yidhi Ilahay xaggiisa u jeesto, Ilahay adeecaya, asaa ka amar qaadanaya, asaa macbuudkayga ah ka yiri, kaasaa janno galaya yidhi. Falahu kaasaa ajru ajrigiisa cinda rabbihi ahaaday, Ilahay agtiisa kaasaa janno helaye. Ee jannada tamani laguma galo. Waxaa rajaynaysa anaga iska gelayni iyo anagaa nala Ilahay na doorto, naxnu abnaa ullahi wa axibbaauhu iyo anagaa Ilahay jecel iyo Ilahay jecel yahay, shacbullahi mukhtaaraan nahay iyo saas waa diilo been isku sheegteene. Bala iska dhaafay arrintaase, man ayaa janno galaya yuri Ilahi subxana wa tacaala aslama islaamay oo u hogaansamay wejhu wejigiisa u hogaansamay lillahi Ilahay u hogaansamay wahuwa xaal uu yahay qofkaas muxsinin mid daacad ay ka taho istus aan ka ahayno. Maxaa dadka dada munaafiqiina jiro Ilahay inay hogaansan afka ka sheegnaan, laakiin waaqic ma aha. Taasaa laga wada muxsinka. Falahu kaas qofkaasaa ajruhu ajrigiisa haada cinda rabbihi Ilahay agtiisa ahaade, walaa khawfa cabsina ma ahaanin calayhim kuwaas dushooda oo kuwaas Ilahay u hogaansamay cabsi ay naar ka cabsanaya mustaqbalka ma jiro. Walaa hum yaxzanuuna, adduun waxay kaga soo tagaan uma tiiraaniyoonayaan ama uma murgaayaan, waxay kaga soo tageen ma murgaayaan, waxay u socdaanna meesha u socdaan kama cabsanayaan kuwaas. Ninka Ilahay uu hogaansamo. Markaasay isqabsadeen. Markii jawaabta dhacday, waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri laysat innasaara calaa shay. Horta nasaare maxay janno ku gashaa yireen? Waxay haastaan male, diintooda diinba ma haastaan. Maxaa dhacay? Nebi Muuse warkiisa diideen. Nebi Muuse warkiisa nasaare waa diiday. Marka hadday diideen janno ma galaayna yirin, waxay kitaab igu kitaabkooda sax ma aha.
Kuwana u jawaabay marka nasaarada oo Najraan ka timid, waxay yidhi iyagana waqaalat inasaara, nasaarana waxay yidheen laysat alyahuudu calaa shay, waxa ku taagantihin kitaabaa ku taagantihin male. Wahum xaal ay yihiin yatluuna kuwa akrinaya alkitaaba, kitaabka Towrad, Injiil iyagu akrinayo ayay isbeeniyeen, ay runta isku sheegeen. Yuhuud iyo nasaaro meeshaana runta iskugu sheegeen, waxaa haysatiin wixii xaqa ma ahaan aysirin kulligood. Quraysh maxaa marka kufaar maxaa usoo hartay? Kufaarta oo mushrikiinta ahayna oo iyagana Madiine iyo wixii joogay waxay yidhiheen waqaala kadalika, waxaa saas oo kale yiri kadalika sidoo kale qaala waxaa yidhi aladiina kuwii laa yaclamuuna, kuwa wax ogeyn, kuwa kitaabka kusoo degin. Yaa waay? Waa mushrikiin, kitaabna ma laha, ahlu kitaab maaha. Walidaalika Ilahi wuxuu ku tilmaamay dadaa wax ogeyna lagu tilmaamay, kitaabna kuma soo degin. Waxay yidhaaheen mithla qawlihim, qowlkooda kale yimaadeen. Waxay yidhaheen Nabi Maxamedow, adna wax ma haysid. Haddayba yuhuud ay tiri wax ma kitaab wax soo dega ma leh, nasaarana ay tiri wax kitaab kusoo, annagana waxaan leenahay adna Maxamed waxaan beentaa waaye. Iyagana saas yidhiin alyidhi mithla qowlihim ay yidhiin, nebigay ku yidhaaheen annaga adina kitaabkaaga been waa yidhaheen. Faallahu ilaahay marka wuxuu leeyahay xukunkiisa yaxkumu kala xukmi doono baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama, fii ma shaygii kaanuu ahayn fiihi yakhtalifuun, waxaana isku haastaan yuhuud ilin adina qalada ku taagan tahay, adina qalada ku taagan tahay, ee Qurayshna dhehayso Nabi Maxamed qalada ku taagan tahay, mushrikiinta dhahayaan Nabi Maxamed waxaa ku taagan tahay qalad. Ilah wuxuu yidhi ilahay kala xukmi doono maalinta yowma alqiyaama. Goodis meeshaas waxaa ku jira goodis. Waa diidiyeen soo maha? Maalinta yowma alqiyaama lakala baxa, waxaa isku haysataan anaga kala saarayno. Ilaahay subxaana watacaala uu halkaas uu ku sheegay marka. Nacam, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi. Ilahay haddan aayaddan kale wuxuu noogu sheegayaa qolo waxaa jirtaa la yidhi mufasiriinta isku khilaafeen. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay Quraysh ayaa nebiga Kacbada kasoo reecdaysay markay Kacbada u diidi jireen wey. Ama waxaa leeyahay aayadda cumuum waayo, qof kasto horta miman alfaada cumuum ay kusoo aroorto, alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusuus sabab baa la yidhaahaa. Maaha inay kusoo degtay iyaga keliya, waxaa laga hadlaya leeyahay nin kastoo masaajidka Ilaahay ka hor yimaado ayay aayaddan xukunkeeda ku dareeraya, nin kastoo masaajid Ilahay cadow ku ah. Qaar waxay leeyahay aayaddan waxay kusoo degtay yahuudi oo Baytulmaqdis kharibtay, oo ilaa hadday Baytulmaqdis kharibaayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri yuhuud yaa ka dulmi badan, iyaga aayadda ayaga kusoo degtaa lin waa la sheegaa, alala jeedaa, macnaha tafsiirkeeda waa la sheegaa. Nacam, Ilahi wuxuu leeyay waman qofkeebaa adlama ka dulmi badan miman qof ka dulmi badan oo manaca reebay masaajid Allahi, masaajid Ilaahay ka reebay, an yudkara in lagu sheego fiiha masaajida dhexdooda in lagu sheego ismuhu magaciisa. Yaa ka dembi badan oo leeyahay? Waa istifaarkan inkaari la yidhaha ee laa axadu adlam minhu ama jawaabta ay tahay qofka dembi badan ma leh. Qof yaa ka dembi badan waa su-aal la isweydiinaya, laakin waa lagu inkiraa. Macnaha waxaa lala jeedaa qofka dembi badan ma jirto miman qofkii adlama manaca, miman manaca ninkii reebay masaajid Allahi, masaajid Ilahay ka reebay, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajid dhexdooda ismuhu, balse wasacaa kharaabaha oo inuu masaajida dumiyo daba socdo. Markasta wuxuu u ordaa oo ku dadaalaa masaajidka in la xiro. Dadaa saase maanta dhan masaajid in la isku qabsada jecel yihiin, masaajidka hala xiro ule, an haddaa madax ka naqanayn haba la xiro. Salaada Ilahay lagu oogaa inaan uma jeedo. Ilahay wuxuu leeyahay qofkaas yaa ka dulmin, qofka dulmi badan male waa jawaabta. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas, Ilahay waa u jawaab marka, ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum maba u sugnaan uu yidhi an yadkhuluuha inay soo galaan ba ahay masaajidada. Kuwii jecel inay masaajida qaribaan oo masaajidada mar kasta oo inay qaraab ay naqdaan jecel oo masaajidada inay masaajidada Ilaahay aan weyneyneynin, waxay ahayd inay soo galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanaya inay orod ku maraan ay ahayd uu yidhi. Inay fariistaan masaajidka ma ahayn ayagoo la eryanaya inay masaajidku ay maraan maahane, masaajidka inay soo galaan ma ahan uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Kuwaas maxaa dhacay? Lahum fi dunya, adduunya waxay ku leeyihiin khizyun, hoog iyo ba ay ku leeyihiin, walahum fi laakhira, aakhirana cadaabun cadiim ay leeyihiin, dembi Ilahay cadaab weyn u gelinaya. Walidalika masaajidada la iska ilaaliyo, masaajid qaylidiisa ha ka qayb qaadanin. Aayaddaana saas, aayaddaana caddays. Masaajid la isku haasto ha dhihin hala yeelo. Annaga Yurub waa ku badan tahay masaajidada maslaxa la isku qabsanay. Ilahi wuxuu leeyahy war yaa ka dembi badan ninka masaajid inuu dumo oo jecel? Masaajid in la dumiy ma aha oo kharaabkeeda laga talay maaha. Aniga haddaan ani maamulka aan ku jirin, aniga haddaan haynin, war masaajida Ilahay, ana almasaajida lilahi, Ilahay askal masaajidada, guriga Ilaahay wey. Ninkii masaajid dhacane adduunkaaba ciqaabtiis lagu tusaa. Ninkii masaajidna xoolihiis masaajid magaca masaajid kusoo aruuriyey Oo asaga jeebka gashtane, adduunka waxay kamid tahay waxyaabaha adduunka lagu soo dedejiyay kamid tahay. Adduunkaa lagu arkaa inta aakhir lagu arkin. Yaa ka dulmi badan? Marka marna ha ka qayb galin masaajid Ilaahay oo loo tashanaayo iyo la yeelayo. Walidalika masaajida xurmadeeda waxaa la yidhi waqf waay, Ilaahay waqafkiisa u yihiin. Culimada qaarkood waxay ka hadlaan masaajidada, waxay leeyihin wasaca fii qaraabiha. Markay ka hadlaan waxay leeyihin masaajidka korontadiisa hataa inaa isticmaashay dembi waay. Dadaa hadda jaarjiga iska jaarji gareysto, maanta dhan jaarjiga gashana masaajidka. Masaajid dad ma laha, ma laha dad ma laha masaajidka. Masaajidka waxaa iskale Ilahay iskale, waqf ummaddan oo ka dhexeeya, manfaca caama. Waxaa lagu talagalay inaad tasbiixsatid, aa akhrisatid, aa ku tukatid, aa lagu. Laakiin waxyaabahi qaaska uu leeyahay ma isticmaali kartid adiga. Maxaa dhacay? Waqfi waa ummaddu ka dhexeeya. Adiga ma jaarji soo gadatid galeys? Maxaa yeelay korontada hadii ku socoto masaajidka oo biilka laga aa ku kordhisid, qaara masaajidka qubeys usoo doonanayo ama waxay usoo doonaya weyse qaad, xataa gurigooda ma kasoo weyse qaadanayo. Maxaa dhacay? Biyaha masaajidka kulul loo rabaa keli. Nabiguna wuxuu leeyahay ninka gurigiisa kasoo weyse qaata ajir badan, intuu soo socdana ajiraa loo qoraa. Wasaca fi qaraabiha, aayad caam waay. Masaajidkaasna inuu deen lagu yeesho, lagu kala tago, waxaasuu ka shaqeeyaa bes. Wuquufta la iska ilaaliya masaajidka. Yaa ka dulmi badan oo Ilahay qofka dulmi badan ma jirta. Waa macnaha aayad saasuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Lahum fi dunya khizyun ku leeyahay. Walidaalika waan yidhi masaajidka dadka maamulkiisa hay sidoo kale hadday masaajidka dhacaan ama xoolihiisa ay qaataan ama aysan cid ku arkaysa ma laha. Lahum fi dunya khizyun, adduunkaa lagu tusaa dullinimada. Walahum fi laakhirati waxay leeyihin cadaabun cadiim ay leeyihin. Alayhi maxay dunuubta laba nooc waayo. Dad waxaa jira dunuub, waxaa jirta dembigeeda Ilahay ciqaabteeda dib kugu dhiga. Adduun aduu Ilaahay ku caasisay, qamra iska cabtaa, waa zinaysataa, haddana Ilahay maal ku siinaa, awlaad ku siinaa, cadaabka xaq kugu jira, adi dibaa lagugu dhigay. Adduunka iskaga raaxaysaa lagu yidhi, tamatacu qaliilan alayhi, kuluu watamatacu aluu leeyahy. Dembiga dib lagu koona waxaa kamid eh adduunkaaba lagugu tusaabo, aakhirana waa kugu dambeeya. Adduunka waxaa kamid waa caasi waalideynka kamid. Caasi waalideynka wuxuu kamid yahay cuquubadiisa, adduunkana waa la isku tusaa, aakhirana cadaabaa ku yaal. Masaajidkana kamid eh, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim uu leeyahay. Marka dadka waa iska sahlsan masaajidha yaal sahlsan. Aayadda marka waa kana Ilaahay subxaana watacaala markay yidhaaheen Quraysh, Yuhuudi ay yidhaaheen maxaa munasqigan wax loo babedelaa? Ilahi wuxuu leey walilaahi, Ilahi waxa u sugnaaday almashriqu, mashriq qoraxda meesha kasoo baxdo, walmaqribi meesha u dhacdaba. Ee fa aynamaa tuwalluu, meesha tuwalluu aa ujeesataan, fathama wajhullahi, Ilaahay qibladiisa meeshaasay ahaataa layidhi. Ilahay qibladiisa meesha aan. Wadalika riwaaya aayaddan waxaa layidhi waxyaaba badan kusoo degtaa layidhi. Ducada markii la duceysanayo, aayadda markay tahay udcuunii astajib lakum, Ilahay aayaddaas markuu soo dejiyey su-aalay keeneen. Hadday waxaa la yidhi su-aalaha laga celiyey dadka mogtahay, waxay yidhaheen haddane ilaa ayna inte marka Ilaahay waana ducada inta ku aqbala intee loo jeesaa yirin. Su-aalay keeneen intee loo jeesanaa. Walaalika ducada waxaa la yidhaahaa waxaa kamid ah aadaabteeda, waxaa kamid ah qiblada in loo jeedsado, laakiin waajib ma ah. Laakiin haddaa ducada meesha kugu qabato, meesha harta u jeeso waa. Marka salaada sunnada sidoo kale, markaa baska fuushid meeshay ujeeda baska iyo diyaaradda u tukanaysaa. Ama fardiga la, fardiga waxaa shuruudiisa kamid ah istiqbaalu qibla, qiblada in loo jeesto. Laakiin markay ay sunno ay tahay, fa aynama tuwalluu fathama wajhullahi, Ilahay meesha u jeesataan ama baska intaa ujeedo ku tuko sunnadaada. Duxaa rabtaa guriga kuma soo tukan, takhtarna waa leedahay, baska yaa fuushay, salaada duxada ku tuko, baskaaga ku tuko, tariinkaaga ku tuko, meesha rab ha ujeedo. Ama fardiga waxaa la rabaa qiblada la rabaa, ilaa ninkay ku cuslaato. Magaalaa tagtay, qibladaa ka sugaysay, dadaal adig wax fiiri haddii warqadahan hadda waxaana la keenay aa ku kala ogaan karta. Okay, ma kula ogaan soo maha meeshay salaada ugu tukato ay kuu qabato utuko, fathama wajhullahi. Hadhihi ha isku dhimin, qiblada ma waa garaweysa soo maha, qof kuu sheegan waa la waayay. Walidaalika markaa salaada tukatay aa ka baxday oo duhurka aa dhamaysa, adagoo Leicester ama Birmingham joogo, qiblada garala ama meel duur ah ayaa ninku yimid, wuxuu ku yidhi magaalo degan, qiblada intay ahayd, salaada ma kusoo celinaysa xataa. Waxaa leedahay hadday ahayd inaa ii sheegtid, tan waa tukaday, tooka tan dambe le qiblada ujeesana. Maxaa yeelay fathama wajhullahi waa aayaddaas, aayaddaasa loo soo deliishadaa. Marka waxaa leeyahay aayaddaana yidhaaheen marka intay u jeesana ducada intay ula jeesanaa yidheen, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullahi la yidhi, xagga meesha harta u jeesta Ilahi subxana wataala. Laakiin qiblada min alaadaab waa markasto. Fiiri, xoolaha markii la qalaayo sunna waxaa qiblada in loo jeediyo. Qofka markii la duugayo waxaa la rabaa qiblada in loo jeediyo. Salaada markii la tukanayo fardiga qiblada in loo jeediyo wey. Waxaa la rabaa qofka markuu seexanayo qiblada inuu u jeesto wey, oo dhinaca sidii ninka meydka camal u seexdo.
Qofka ducada oo adkaarta la akhriya markii noomka markii la seexanayo, qofka waxaa dhinac midigna u jiifto, dhinaca qiblada u jeedo. Xataa waxaa salafku waxay dhihi jireen qofka markuu sakaraad yahay sariirta dhinaca qiblada loogu jeedo, nafta ka baxda asoo qiblada u jeedo. Waxay ka mid tahay min alaadaab ay ka mid tahay, laakiin wixii laakiin sunan ay ka mid tahay, ma aha wax waajib ee fardi ma ilaa salaada ay loo fardiyaa. Ninkii xaaladda cudur oo ku qabtay salaatul qoofka oo kale, askar cadowga ku soo raacdeesaa meesha harta u jeeso, qibla qibla raadinin, salaad fardiga waay, qoofay kugu qabatay xaaladaas oo kale cudur meesha hartaa u jeesanaysaa. Nacam. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday almashriq qorax ka soo bixi, walmaqribi iyo qoraxda meesha u dhacaysay, fa aynamaa meel kastoo tuwallu a u jeesataan, fathama waxaa ahaaday wajhullaahi ilaahay qibladiisa ahaatay. In Allaha ilaahay wuxuu ahaaday waasicun kii waasic ah oo risqiisa wax kasta caliimun og, raxmadiisa waasica, ilahay raxmadiisana waasic caliimna ogsoon yahay. Waqaaluu taqada allahu walada subxaanah. Qurayshtii ayadan haddana yuhuudi waa kuwana iyo waxay yidhiin Cusayr ibnullahi, nasaarada yuhuud saasay tiri, nasaara waxay leeyihiin Nabi Ciise ilaahay dhalay. Ilahay subxana wa tacala ayadan ku nafin yaha. Marka shan jawaabaa la siiyey, shan jawaab harayga ay yidhaaheen hal ay sheegeen, shan jawaab laga bixiyey ilahi subxaana wa tacaala. Ayaddan waxaa la yidhi nasaara iyo yuhuud iyo kuwii shabaha dhanba, maxaa yeele ilaahay banaad ayuu, malaa'igta waxay yihiin gabdhihii ilaahay waa saasay yihiin, soo ma nasaara saasay yihiin. Walidaalika hadda markay malaa'igna masawirayaan gabar yar oo biibays wiil ma ka dhigayaan, gabaray ka dhigayaan. Macnaha ilaahay malaa'igta gabdho waa yihiin, idinka ma xaadir aa layidhi ashahadu khalqo. Ilahay wuxuu leeyahay idinka ma og malaa'igta ma isu abuur markaa dumar aa ka dhigaysiin, ilaahay ma gabdha dhalay idinkana wiil la dhasheen miya? Tilka qismatu diisa la yidhi. Markaa tan aayad kalena uu sheegi doonto ilahayna gabdho u dhalaa dhehaysiin, nasaara saasay tiraa la yidhi. Ilahay marka ayaddan ku xidhina waqaaluu waxay yidhiin ahlu kitaabkii dhe ittakhada allahu ilaahay wuxuu samaystay waladan wiiluu samaystay subxaanahu. Jawaabta kuwa taas waa ee ilaaha nasahan fiir waa lagu xiray. Walidaalika waqfiga qofka inuu istaago maaha. Waqaaluu ittakhada allahu waladan inaa istaagta dembi waayo, xataa qur-aanka ma akrinaysa inaa aayad ku xirto waa subxaanah, markaas meeshaas ku istaaga daarti. Aayadaha la kalama googooyo waqfiga qur-aanka dad badan ayaa ku qaldama, meesha istaagaysid macnaha isbedelaya ina subxaanahdaas aad tidhaahid asal ah afka ay ka soo baxaysa ilaahay walad leh markay yidhaaheen subxaanahu aa la yidhi meesha ku joogto. Laakiin haddaa ilaahay walad leh aad tidhahdo hadda aayad kale subxaana ka bilowdid inqitaaca ku samaysa, macnaha waxaa qirtaba ilahay walad inuu leeyahay, isku xir marka. Waqaaluu waxay yidhaaheen ittakhada allahu ilahay wuxuu samaystay waladan walad subxaanahu ilaahay ka nasahan inuu walad samaysto ma u baahno, ilaahay haniyu ka yahay inuu walad samaysto, balse ilaahay iska dhaafee inuu walad samaystee. Maxaa horta walad maxaa loo samaystaa? Ilmaha maxaa u dhashaa adig? Inay ku kaalmeeyaan, inay wax ku gargaaraan, inay wax ku taraan, saas mu dhashido. Ilahi wuxuu leeyay bal lahu maa fi samaawaat, samaawaatkan wuxuu ku sugnaaday, wa fi lardi iyo ardada ku sugnaaday ayuu ilaahay leeyahay. Muxuu kaalmo ma u baahan yahay? Walad waxaa raadsado, cunug waxaa raadsaday nin kaalmo u baahan, qof baa kaalmo u baahan. Bal lahu ilahay wuxuu leeyahay iska dhaafe maa shaygii fi samaawaat ku sugnaatay waalardu. Jawaabta labaad taas waa marka subxaanahu loogu jawaabay. Haddana waxaa la yidhi bal lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, macnaha baahi walad uma qabo, waa jawaabta labaad waa. Balse waxaa leeyahay kullun dhe haddana wax kastoo makhluuq ah waxaa lihi lahu qaanituun asay adeecayaan. Hadday tahay madaxtinimone ilaahay subxana wa tacaala oo dad u taray haddoo rabane oo macnaha ilmo uu asaga kaa walad u noqda haddoo rabane, adduunkan waxa joogo o dhan ba qaanit u ah ilahay u qaduucsan. Jawaabta saddexaad waa taas. Subxaanahu laga bilaabay lahu maa fi samaawaati wama fi lardi alayiri, waxaa lagu xiray kullu lahu qaanituun. Baahi kale maa jirto maya. Jawaab afaraadaa loogu daray badiicu samaawaati walard, ilaahay asaa bilaabay a curiyey dhulkan iyo samaad. Hadduu walad u kaasho lahaa u ilmo wuxuu baahan lahay kaale waxaan ila sameeya ma ahane, keligiis ayaa ilaahay wuxuu abuuray oo asaga curiyey. Badiic maxaa weye? Waa wax aan awal jiri jirin hadda la bilaabo waay, badaca la dhahaa waxaan jirin. Walidalika bidcada lagu sheegay maxaa? Waxaan diinta ku jirna ku soo kordhimo wax cusub inaa keento waay. Arladan nin kaga horreeyay ilaahay inuu ardo keeno ama samaawaad keeno ma jirin. Badiicu samaawaat kii curiyey waa samaawaadka alarda. Tii shanaadna loogu dara marka jawaabta shanaad waxaa la yidhi waidaa qadaa amran, ilahay hadduu xukmiy amarne, fainamaa yaquul lahu amarka wuxuu ku leeyahay kun fayakuun. Baahida u qabo walad maxay tahay? Marka baahida cunug u qabo maxay tahay? Wuxuu asaga amar haddoo saas naqon yidhaha horey ka naqanayaan. Ilahay saasuu leeyahay badiicu samaawaati walard.
Waqaala aladiina, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka, waqaala aladiina waxay yidhaaheen laa yaclamuuna, mushrikiinta laga hadla. Haddaa aragtid waqaala aladiina laa yaclamuuna, ardaashi waa mushrikiinta, waa kitaabka kusoo degin iyaga. Waqaala aladiina ahlulkitaab Allah kuwaas laa yaclamuuna, haddaa aragtid kuwaas waxay ogsoonyihin waa Qurayshi, waxa waaye mushrikiintii Carabta ahayd, mushrikiin Carab waxba ay yaqaanin, waa jaahiliin ay ahayn. Waqaala aladiina waxay yidhaaheen laa yaclamuuna, su-aalihii nabiga weydiinayen wey, lowlaa ee hal laa yukalimuna Allah, ilahay buuna la hadla yirin. Hadday yuhuud tiri arina Allaha jahra, ayagana yuhuudiyaa soo dirdiraysa, waxay yidhaheen Ilahay muuna la hadla anaga. Haddaa waxaa sheegaysa Ilaahay aayad cad hanoo keeno, maa'idahan samad waxna laga soo dejiyo. Su-aalihii yuhuudda keeneen. Waqaala aladiina, waqaala waxay yidhaheen aladiina kuwii laa yaclamuuna wax ogsooneyn oo waxa ah mushrikiintii Carabta ahayd, lowlaa ee hal laa yukalimuna hadduuna la hadli lahay, ow amase ta'tiina unoo keena aayatun aaya unoo keena Ilaahay subxaana wa tacaala aaya, low ta'tiina aaya, hadda aayadna soo deji lahayd sidii Nabi Muuse ushiisa oo kalaa rabnaa, Nabi Muuse wixii lagu soo dejiyey waxaas calaamaadkaas rabnaa haddii dhina. Ilahi wuxuu yihi kadalika, saas waxaa yiri yidhi kadalika sidaasaa qaala aladiina min qablihim, yuhuudii hore u tiri taas. Nabi Maxamed ha ku wareerina li. Kadalika qaala aladiina min qablihim, kuwii niigu horreeyo mithla qowlihim ay yidhaaheen. Waxaa hadda ku qowlaysaan say yuhuud dhihi jirtay Ilaahay na tus, waxaasaa noo soo deji, maa-idaa rabnaa say u dhahayeen ku horaayeen. Ilahi wuxuu leeyahy tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isay bahday ee qad bayana waan caddaynay alaayaat aayaadkii liqowm aan u cadayn yuuqinuun, kuwa yaqiinsanaya aan wax u sheegnaa maane kuwaan Nabi Maxamed isku wareerinaa layiri wixii hore dadka hore yiri ayay dhahayaan. Markaasay Nabi Maxamed ay yidhaaheen laguma soo dirin rasuul, rasuul mihiday Nabi Muuse ku dhihi jireen, Nabi Maxamed haddana ku yireen wixii tatabuc tashaabahat quluubuhum. Ilah wuxuu leeyahy inaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnaa Maxamedo, bilxaqi xaqaan kugu soo dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid ugu bishaaraynaa dadka mu'miniinta janna ugu bishaaraynaysaa, wanadiiran aa tahay waxaa ka digaysaa can cadaabin cadaabaa ka digaysaa, walaa tus'al laguma weydiinayo can asxaabi ljaxiimi. Tasliyat nabiy aayad adiga laguma weydiinayo dadka jannada naarta galaya asxaab jaxiim adiga laguma weydiinaye, adiga bashiir iyo nadiir aa tahay. Ninkii wanaag la yimaadna janno galaa. Walidaalika saas uu nabig alayhi salam wuxuu yidhi ninkii jannada Ilaahay waa galay ilaa ninka diido. Yaa diiday? Ninka soo raaca wuxuu yidhi jannadu galaa. Ninka adiga waxaa la yidhi kuwaan mas-uulka ma ihid ayaa leeyahay. Nacam, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay marka aayaddan nebinimadii xaq u sheegaysa Nabi Maxamed in lasoo diray cad ay caddahay. Maxamed muxuu yahay? Taariikhda hore akhriyey waxaasay dhahayn soo maa. Ila wuxuu inaa arsalnaaka bilxaqi, kitaabkan anagaa kugu soo dejinay xaqa ah, bashiir aa tahay mid diga ku bishaareynaya dadka mu'miniinta u bishaareynaya, wanadiiran kana digaya cadaab ka bishaaraya, walaa tus'al laguma weydiinayo can asxaabi aljaxiim dadka asxaabida, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Marka Nabi Maxamed weli tasliida ku socotaa aayadan cumuum waa tahay, gaal u dhawaaw ama jecelaysii ama waa isku diinaan wax fiican asa sheegaynaa dheh, weligood inay kaa raali noqdaan. Haddayna waa sheegna waa aayaduna soo martee xasadan min cindi anfusihim wadda kathiiru min ahli kitaabi low yuridunukum. Ilahi wuxuu leeyahay bacdi iimaan kufaaran xasad xasnimi wey. Aayaddan waxaa Nabi Maxamed leeyahay adiga maxaa isku mashquulinaysa gaala inaad ay ku raali kaa naqato nin muslimahow ha ogaanin ilaa diintooda oo raacda kaama harayaan. Wax kasta ugu tanaasul, wax kasta waan ii samaynayna dheh, maal waan ii siinayna dheh, maba kaa yeelin xataa maalka dhan hadda waa gurtaan, wax kastay samey Africa waa iska gurtaan, weli ma rabaan, waxay rabaan diintooda la qaato. Walan tardaa ka Nabi Maxamedow, nabi suubunaayow, lan tardaa kaama raali naqanayso canka adiga Nabi Maxamedow alyahuudu yuhuud raalli kaama naqanayso, wala nasaara nasaara naara kaa naqanaynin, xataa tatabic milatahum diin beenaadkooda ilaa ka raacdo. Milatahum xaqiiqa mila dhab maaha, diin beenaada lagu fasiraa, diin beenaadkan ay haastaan iyaga leexiyeen ilaa aa ka raacdo kaama raali naqanayo, hasku wareerinin. Qul waxaa ku tidhahaa runta u sheeg, ina huda Allahi Ilaahay hanuunkiisa huwa alhuda, hanuunkii Ilaahay ah, hanuun kaleba ma jiro, huwa alhuda, hanuunka Ilaahay oo jidkan toos u qaada hanuun waxaa sheegaysiin hanuun ma aha ku tidhaha. Wala in itabacta Nabi Maxamed haddaa raacdo, Nabi Maxamed inuu raacin waa ogyahay, alkhitaabu muwajah anagu nagu jeedaa, saasaa la yidhahaa. Khitaabka mukhaatabka Qur-aanka waxaa ku jirto nabigaa lala jeedaa, laakiin ma aha nabigaa lala jeeda khitaabka usoo ku dhaca, laakiin ummadiisa la amraya. Maxaa Ilahi waa ogsooy Nabi Maxamed inuu diintooda raacaynin. Markaas waa leeyahay ay walan itabactum ay ku jiraan. Marka haddaad raacdaan idinka gaala, haddaad raacdaan, ogaada diintooda hanuunkiina inaga qaadayaan, mana inaga harayaan, ilaa raalli kaama nigama naqanayaane ilaa inay dhumiyaan. Waxaa leeyahay walan itabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum hawadooda gaalada haddaad raacdo, min bacdi aladii jaaaka markii kuu yimid kii.
Oo min alcilmi ah, qur-aankan xaqa, min bacdi aladii alqur'aankan ja'aka ku yimid oo min alcilmi, qur-aanka cilmi waa fiiri, Ilahay qur-aanka cilmi ku tilmaamay, cilmigaana xaqa ah Ilahay kuu siiya haddaa raacdo, maa laka kuma sugnaanin min Allahi ilahay xaggiisa min waliyin, nin weli ah, walaa nasiir iyo mid gargaaro. Ninkii gaal raacow Ilaahay ha karsugi inuu ku gargaaro. Aayaddaana cadaysa, weligoodna raalli kama naqanayaan ilaa ay diintooda ka raacdo. Waa xukun oo muxkum ah, aan la nasaqin oo ilaa yowm qiyaama taagnaayo waayo, ama ka daba usley ama wax u qaad ama wax dheh. Walidaalika qoladooyinka hadda oo anaga Soomaaliya siyaasiyiinta dhahay ama Etoobiya ay la jirta ama Kenya ay la jirto, lan yarda canka alyahuud wala nasaara, aayaddaasa qaataan. Si kasta hadday waddanka siiyaan wax siiyaan, ilaa ay ummadooda gaal ka dhigaan kama harayaan. Waa cadda. Haddaad raacdaanna Ilahay wuxuu leeyahay adigu xaqan haysta ninka raacdane Ilaahay walaayadiisa iyo nasiirkiisa waa ka baxdeen. Ogaada, qofku Ilahay garbigiisa ka baxo intuu nasrka helaya. Ma aayadda saasay caddaynaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii aataynaahum aan siinay. Aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi Cabdullahi ibn Salaam, dadkii nin Yuhuudi dadka ahaa oo soo islaamay iyo Salmaan Al-Faarisi oo diinta soo qaatay, diinta u jecel yihiin lagu tusa. Haddii laga hadlay gaar xun, qaar xun inay ku jiraan gaalada, qaar kasoo hilmaama kuwaan alle markaan aladiina kuwii alle waa la safiyey, aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraat iyo Injiil aan siinay. Wuxuu leeyahy Ilaahay soo islaamay, yatluunahu way akrinayaan, xaqa tilaawatihi akrinayaan qur-aankii waxay akrinayaan. Aataynahu alkitaaba, kitaabka qur-aanka aan siinay, macnaha hanuunka aan siinay. Aladiina kuwii aataynahum aan siinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka aan siinay, yatluunahu way akrinayaan qur-aankii xaqa tilaawatihi, makhaarijtiisa iyo xuruuftiisana waa lagu fasiraa. Xaqa tilaawatihi waxaa lagu fasiraa xaraarihii iyo xaraamkii, xalaashiisa iyo xaaraamkiisana waa raacayaan qofka. Tilaawada qur-aanka afka keliya in laga akriyo ma aha. Labadan macnaha caamay ku imaan kartaa. Qur-aanka inaad boobsiisid maaha, makhrajka inaad sifaatkiisa iyo sifaat makhaarij inaa ilaalisa la doonaya. Taas xaqa tilaawatihi akrinayaan kuwa waa Salmaan Al-Faarisi iyo ulaa'ika kuwaas yu'minuun waxay aaminsan yihin bihi, qur-aanka ay aaminsan yihiin. Waman yakfur ninkii ku kaafriya bihi shaygaas, fa ulaa'ika, ama qur-aanka ku kufriya, fa ulaa'ika waxay hum lkhaasiruun, hum lkhaasiruun, kuwaas keliya khasaaray. Hum lkhaasiruun kaana iyagaa xasri lagu sameeyey. Kuwa islaamka aan aaminin, qur-aanka aan aaminin, Ilahay wuxuu leeyahay hum lkhaasiruun, kuwaasaa khaasiray. Ama qur-aanka kuwa akrinayo waxaa leeyahay waa kuwa Ilahay subxaana watacaala uu faasid. Ilahay wuxuu leeyahay ya bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, ilmihii Yacquub waa la hadlaya. Walidalika yahuud markii la ammaanayo magaca bani Israa'iila lagu yeeraa. Yuhuud macnaha Israa'iil, Israa waxaa waaye macnaha addoon waay, iilna waxaa waaye cabdi waay, waa Allah way iilka, Allah waa iil. Marka waa Cabdu Cubaydullahi la dhihi jiraa, Yacquuba la yiri, la dhihi Nabi Yacquub. Marka laakiin luqadooda cibriga a Israa'iil lagu dhahaa, iilkana Ilaahay waay, Israa'iil waxaa waaye. Nacam, Ilahi wuxuu leey ya bani Israa'iil, ma owlaad Yacquubow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadeyda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan nigu nicmeeyey, wa anii aniga fadaltukum waxaan iga fadli yeelay cala alcaalamiina iyo calaa caali zamaanikum, dadka aa waqtigaas la joogtayna ka fadli badantay maahane caalamiinta deeta anaga ummadda Nabi Maxamed kuntum khayru ummatin ukhrij linnaas anaga ah, laakiin iyaga caalamkaas calaa zamaanihim dadka joogay ugu fadli badnaayeen. Saasaa lagu fasiraa. Anii fadaltukum waxaan iga fadli yeelay cala alcaalamiina calaa caalami zamaanikum, zamankiina dadka joogay caalamkaas joogay aan igu fadli yeelay. Ee wattaquu ka baqa yowman, yoom ka baqa, u diyaar garoow, laa tajzi aan la abaalmarinaynin nafsu nafsun ama ay wax u tari karin, nafsun nafs ay u tari karin, can nafsin nafsi shayan shay u tari karin. Maalinka xasuusta oo Ilaahay qof qof kale naf naf kale ay gargaari karto, yowma yafiru lmaru min akhihi yowma alqiyaama laga wadaa, oo qof qof kale kaalmeyn karta u jirin, oo laa tajzi aan kaalmeynayn haddii kale nafsun naf ay kaalmeynaynin can nafsi nafsin shay ay ka kaalmeynaynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minha naftane cadlun furasho fidyo, inay naf kale ay tiri aniga hala ciqaabo, ninka hala sii daayo inay dhahda lagama yaabo. Walaa tanfacu aan anficaynin shafaacatun, shafaacana aan anficaynin, qof uu shafiici karin oo macnaha erge ay ka naqan karin, walaa hum ay ahaan yunsuruun ay gargaarayaan. Ilahay saasuu leeyay maalinkaas ka cabsada. Walcibratu bicumuum lafdi alyiri maalinka aan aayaddaane anaga dhan ay nagu socotaa. Wattaquu yowman, maalintaas ka cabsada oo laa tajdi aan wax u tari karin nafsu naf can nafsi nafs kale shay shay u tari karin, walaa yuqbal aan laga aqbalaynin minha nafti cadlun fidyo, inay qof ku furato qofka kale, walaa tanfacuha aan ku anficaynin shafaacatun, ergey ku anfici karin, walaa hum yunsaruuna aan la gargaaraynin. Wallahu aclam.